Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan baaq u dirayaa ururada siyaasadda iyo xisbiyada iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan, oon leeyahay nabadgelyo ha lagu codeeyo, sababtoo ah nabadgelyada 20 sano, 22 sano inu harraha ka joognay, waxaan 22 sano dhaqaynay, maanta inaan ku ciyaarno maaha. Nimanka hamigoogu gaadhay inay noqdaan ururo siyaasadeed ilaa madaxtooyada, waa inay dalka oo dhisan iyo dadka oo caafimaad qabo oo dhisan waa inay tagaan. Laakiin hadday dalka burburiyaan oy dadka dhibaato u geystaan, waa khasaare. Markaa waxaan leeyahay shacbiga iyo ururada siyaasadda iyo madaxdooda iyo taageerayaashaba nabadgelyada ha la ilaaliyo. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa reer Lughaya oon leeyahay dhibtaa dhacday saaka nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wadahadal ha la galo, ha la joojiyo. Ninka dhintana Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawacanna Allah ha caafiyaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay reer Lughayana nabadgelyada ha la ilaaliyo, wadahadal waxa lagu dhammeeyo, halkaa ayayna dhaafin arrintu. Baaq dheer, mid gaaban iyo mid dheerba Soomaaliya baan u soo jeedinayaa oon leeyahay waar ilaaliya nabadgelyada, waar nabadgelyada. Haddii la waayo nabadgelyo, kursina la fadhiisan maayo, xisbi qaranna la noqon maayo, madaxtooyena loo tegi maayo. Markaa waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Shacbiga reer Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan dalka gudihiisa, inta berri toole food codaynaysa. Waxaanan aad iyo aad u ammaanayaa saxaafadda madaxa bannaan, Horn Cable, Universal, Somali Channel iyo TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa u wada waajibkiina, Ilahay baa idinka jazaa'i siin doona. Sida aad dadka u fahamsiinaysiin wax ee aad wakhti walba u hanuuninaysaan, sidaa ku wada baan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.